Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay maareeyaha Wakaaladda Biyaha Somaliland, Maxamed Cali Daarood. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Cabdilaahi, isagoo sheegay inay tahay baahida ugu weyn ee bulshadu qabta biyo la-aan. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bulshadu baahi biyood bay qabtaa. Annagu magaalada waa ku dhex jirnaa, hadalkeedu wuu badan yahay biyaha, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo mar walba inay bulshadu baahida ay qabto warbixin ka hesho halka xaal marayo. Waxay la tahay magaalada markii ugu dambeysay tawaagi iyo waxbaa laga taagay, hadalkuu badnaa oo laleeyahay xaggan waa laga taagay xaafaddii Beheblaayo, xaafaddii xaggan wuu ka maqan yahay taangii. Waxay la tahay wararkaa waad haysaa, annagana suuqa intaa waa noogu dhaga hadlaya. Waxaa la leeyahay xildhibaankan dhegta wax ugu shub, sax iyo qalad waxay tahayba. Yeedhadan aan kuu yeedhnay waxaanu codsanaynaa, aanu rajaynaynaa in aad bogsiin doonto su-aalaha magaalada yaalla, biyo yaraanta, baahida, xataa rajadu waa wax dhan. Nin baa odhan jiray "Keep hope alive", rajada weligaa kor u hay, inay bulshadu rajada kor u hayso oo ay mar walba wax kaa filayso inaad maanta u sheegta ayaan doonayn.
Geesta kale, maareeyuhu waxa uu faahfaahin ka siiyey guddida halka uu marayo mashruucii biyo ballaarinta caasimaddu.
Howlaha ama mashaariicda loogu talagalay in lagu fidiyo ama kor loogu qaado adeega biyaha magaalada Hargeysa ayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii sida uu sheegay gudoomiyuhuba in muddo ah iminka aynu gacanta ku haynay, wuxuu lahaa dhowr weji oo kala duwan. Mashaariicdaas laba qaybood unbaa loo kala qaadaa guud ahaan. Waxna waa wax magaalada dibaddeeda ceelashii systemkii biyaha magaalada lagu keenayay ah, waxna waa waxii magaalada gudahiisa ah oo nidaamkii lagu qaybinayay biyahaas ah oo magaalada gudihiisiiya. Halku systemkaa gudaha dibaddu ku dhammaado waa halka kaydka biyaha ee sheedaha ku yaala ee dadka qaarna yaqaanaan halka kaydka Chinese, halkaasuu ku dhammaanaya mashaariicda dibadda ka imanaysaa. Kuwan magaalada gudaheeduna bartaasay ka bilaamayaan. Haddaba mashaariicda marka hore bilaamatay waxaa horeeyey qeybta magaalada dibaddeeda ee kasoo socday Geedeeble iyo aagga hore hadlay ilaa Hargeysa, iyadoo shaqadii ugu horreysay laga bilaabay halka ahayd dhigista beebka isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo Geedeeble, oo ah beeb weyn oo dhumcadiisu tahay 600 millimeter diameter, ay markaa halkaasi ku bilaabmay. Qodobka labaadna uu ahaa samaynta ama fulinta dhismayaasha xarun cusub oo biyo soo saar. Xarunta biyo soo saarka waxa weeye halkii biyaha laga soo garaacayay markay ceelasha ka yimaadaan ee magaalada usoo bangaraynaysa ama pump stationka waxay dhahdaan, wejigeeda hore qaybta dhismayaasha. Wejiga labaadna uu ahaa qaabaynta xarunta. Haddaba mashaariicdan ku horeeya sida kala horeeyaana kuwa dibadda maxaa inooga hirgalay, xaaladda maanta se maxay tahay? Marka laga hadlayo beebkii Geedeeble ilaa Hargeysa uu dhammaaday, 23 kilomitr buu ahaa. 23kiiba Geedeeble ilaa Hargeysa uu dhan yahay. Hadday wax u dhiman yihiin waxa weeyaan shaqooyin yaroo mar kasta dee hawl la dhameeyo, finishing works, waxyaaba yaroo dhamaystir u baahdaa. Waxa ka dhibana waa intaasoo xaalxaala, laakiin shaqadu way dhamaatay. Runtii mushkiladaha ugu waaweyn ee soo waajahayna waxaa mid ka midii ahayd dhagax oo dhulkeena dhagaxada ku jiro. Meel Geedeeble marka laga soo baxo dhagaxa Geedeeble in yar kasoo baxsan dhowr 2 kilomitr meelahaas ama kilomitr iyo bar, oo waxaa jirta ay odayaasha deegaankaasi u bixiyeen berigii hore qalbi dila. Qalbi dila oo berigii Chinesku systemka hore dhigayay toddobaatamaadkii amba sideetamaadkii la yidhi muddo dheer, muddo badan buu halkaa hawshaas socotay, ilaa markii dambe ay u isticmaaleen waxyaabo kale, oo meel aad runtii 300 mitir ahayd. Muddada meesha yaro kale ato waxay ku jireen qolada shirkaddu muddo ku dhow ama ka yareynba sanad ku dhowaad. Runtii wax walba markay sameeyeen waxay gaadheen cagafyadii waaweynaa ka shaqeynayay inay ku wada jajabaan, cid ka karaysaba ay waayaan qalab markii dambe, ilaa markii dambe ay gaadhay xilli maxaan idhaahdaa ay shirkadihiiba ka caagaan, cidba tegi weydo meesha oo tii tagtaaba dee jackhammerka uu ka jabayo. Dowladda Somaliland ayaa markii dambe tallaabo qaadatay. Tallaabaduna wuxuu ahaa in hawshaa lagu fuliyo ciidamadeena iyo hay-adan Halo Trust ay ka caawiyaan shirkadaas oo dhagaxa lagu fuliyo, maxaan idhaahdaa, loo adeegsado walxaan qarxa.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.